Gudoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Saaxil, Xasan Maxamed Guuleed, oo maanta si gaara ula hadlayay telefishinka SomNews, ayaa waxa uu faahfaahiyey natiijada ay keeneen ardayda fasalada sideedaad ee dugsiga dhexe iyo fasalada afraad ee imtixaanka shahaadiga u fadhiistay ee gobolka Saaxil. Waxaana uu sheegay inay ardaydaasi kaalmo sare galeen. Waa kan isagoo arrintaasi ka hadlayana, waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Ugu mahadnaqayaa wasaaradda waxbarashada iyo sayniska oo ka gungaadhay himilooyinkeedii ahaa inay dadka waxbarto una soo saarto imtixaan cadaalada, taasoo uu mas-uul ka yahay xafiiska imtixaanaadka qaranka. Intaa aada iyo aada mar labaad ugu mahadnaqayaa maamulka gobolka, ka degmada, ka waxbarashada ee gobolka, sida fiican ee ay u dhiirigeliyeen una garab istaageen ardaydooda si ay u galaan kaalmo wax ku oola. Mahadnaqayaa dhammaan waalidiinta iyo macallimiinta wax soo bartay ardayda sanadkan ka baxday imtixaanka shahaadiga. Imtixaanku wuxuu ka kooban yahay, sidaynu ku warhayno, laba qaybood: arday u fadhiisanaysa fasalada sideedaad iyo arday u fadhiisanaysa fasalada afraad ee dugsiyada sare. Guud ahaan fasalada sideedaad waxaa u fadhiisanayay 24 iskuul oo isugu jira public iyo private, saddex private ah iyo 21 public ah. Dhammaan iskuulladaasi waxay ku filiqsan yihiin degmooyinka uu ka kooban yahay gobolku. Haddaynu u nimaadno tirada guud ee u fadhiisanaysay imtixaanaadka ee dhammaan gobollada, markaan ka hadlayno dugsiyada hoose dhexe, waxa ay dhan yihiin 772 arday. Waxaa baasay 728 arday, halka ay 40 arday dhaceen, afar ardayna aanay gelin. Sidoo kale dugsiyada sare haddaan u imaado, waxaa galay sideed dugsi sare, toddoba public ah iyo hal private ah, isaga laftiisu iska public oo waa SOS. Sideedaas ayaa u fadhiistay ee dugsiyada sare. Tirada guud ee imtixaanka u fadhiisatay waxay dhan yihiin 493 arday ayaa u fadhiistay. Guud ahaan gradeskoodii haddaan kuusoo koobo, 52 arday baa A keenay, 52 arday ayaa A grade haysta. B grade waxaa haysta 144, C grade waxaa haysta 244, D gradena waxaa haysta 45, halka lix arday ay dhaceen ama E grade ay keeneen. Absenteeska imtixaanka aan gelin een kasoo xaadirinina waa lix arday. Waxaan si gaada aada ugu mahadnaqayaa laba arday oo galay kaalmaha hore ee top tenska ka galay dugsiyada dowladda. Waa ardayga kaalinta toddobaad galay ee ka tirsan dugsiga sare ee Bursade oo la yidhaha Cabdiraxmaan Xasan Xuseen Faarax, ardaygaas, iyo ardayga labaad oo kaalinta sideedaad ee Somaliland galay oo ka tirsan dugsiga Maxamuud Shiragaab, lana idhahdo Axmed Cabdiraxmaan Axmed Bulaale. Labadaa arday.
Geesta kale, waxa uu guddoomiye ku-xigeenku ugu baaqay waalidiinta reer Berbera inay fureen dugsiyadii waxbarasho ee magaaladaasi.
Waxaan halkan uga dirayaa baaq dhammaan waalidiinta ay carruurtoodu dhigato iskuullada in iskuulladii magaalada Berbera, khaasatan degmada Berbera, ay furan yihiin.
Iskuullada Hira oo ka mid ahaa iskuullada kaalmaha hore ka galay imtixaankii shahaadigahaa ee fasalada sideedaad ee magaalada Berbera, Nuur Maxamuud Cabdi oo ah maamulaha iskuulkaasi ayaa waxa uu hambeleeyey ardaydaasi imtixaanka kaalmaha hore ka galay, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan markii koowaad halkan uga mahadnaqayaa ardaydii sida quruxda badan uga qayb qaadatay ee guulaha wax ku-oolkaana kasoo hoysay imtixaankii shahaadiga ahaa ee fasalada sideedaad. Guud ahaan ardayda nooga qayb gashay waxay ahaayeen 44 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho. 44-ka arday way ku baaseen, hal ardayna kamuu dhicin, waana wax iska yimi maahe, tacab iyo juhdi la geliyey. 44-kayga arday degmada Berbera marka laga hadlayo waa ardayda kaalinta koowaad, kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaadba galay ee degmada Berbera. Waalidkii la soo garab taagnaa Ilaa maalintii imtixaanka eight-ka ay ka baxayeenna halkan mahad baan ugu jeedinayaa. Waxaan kaloo baraarujinayaa manhajka ay ku galeen ama ay wax ku dhigtaan inuu yahay luuqadda Ingiliishta, ama manhaj imtixaankii ay galeen aanu ahayn imtixaan Soomaaliya ee uu ahaa imtixaan Ingiliisha. Haddana guulaha ay kasoo hooyeen. Waxaan halkan uga bushaareynayaa waalidka jecel waxbarashada, haddaanu nahay bahda Hiraa, inaanu sanadkii soo kordhinay secondarygii, iyadoo ay hore u jirtay qeybtii KG-ga ee barbaarinta, qeybtii primaryga ee hoose dhexe, iminkana aanu soo kordhinay qeybtii secondaryga.
Cabdirasaaq Qaasin Jaamac, telefishinka SomNews, magaalada Berbera.